Maanta oo ay tahay taariikhdu 15-ka bisha lixaad 2023, waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey kulankii Madasha Horumarinta Ganacsiga Muqdisho ee socday 14-kii ilaa 15-kii Juun 2023. Shirka ayaa sanadkan halkudhigiisu ahaa dejinta siyaasadaha iyo qaabdhismeedka kobaca ganacsiga Muqdisho. Shirka madasha ayaa waxaa si wadajir ah usoo agaasimay maamulka gobolka Banaadir iyo Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay waaxyaha ama qaybaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, jaamacadaha, hay-adaha la talinta ganacsiga ka shaqeeya, haweenka ganacsatada ah iyo bulshada rayidka. Shirka inta uu socday waxaa aad looga hadlay fursadaha iyo caqabadaha jira ee ku xeeran horumarinta ganacsiga Soomaaliyeed, waxaana lagu soo bandhigay doodo, aqoon wadaag, hadal jeedinno iyo qodobo kale oo muhiim u ahaa inta uu socday shirka. Doodo dheer kadib, ugu dambeyn Madasha Horumarinta Ganacsiga Muqdisho waxaa ka soo baxay warmurtiyeedka soo socda. Kow, in la xoojiyo wada shaqaynta iyo iskaashiga u dhexeeya Rugta Ganacsiga Warshadaha Soomaaliyeed iyo maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho. Laba, in la iska wada kaashado wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee saameynta taban ku yeesho kobaca ganacsiga caasimadda. Saddex, xoojinta iskaashiga dowladda hoose iyo ganacsiga gaarka ah, loona bedelo iskaashiyo iyo heshiisyo rasmi ah oo waxtar u yeesha kobaca ganacsiga iyo dhaqaalaha caasimadda. Afar, in dib u eegis lagu sameeyo hanaanka canshuuraha iyo khidmadaha laga qaado ganacsiga yaryar ee dowladda hoose qaado iyo diiwaangelinta ganacsiga. Shan, in dowladda hoose ay si joogto ah wada tashiyo furan kala sameyso ganacsiga gaarka ah go'aanada quseeya howlaha ganacsiga caasimadda. Lix, in si qoto dheer loo baaro lagana diyaarsho warbixinno faahfaahsan fursadaha maalgashi ee caasimadda, kadibna la dhiirigeliyo in loo helo maalgashiyo heerar kala duwan leh si ay qayb uga qaadato kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Toddoba, in la diyaarsho habraacyo iyo siyaasado haga hanaanka iskaashiga iyo wada shaqaynta dowladda hoose iyo Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed ama guud ahaan ee qaybaha ganacsiga. Sideed, horumarinta iyo adeegsiga tiknoolajiyada si loo sahlo hanaanka diiwaangelinta iyo ruqsasiinta ganacsiga yaryar iyo midka heerka dhexa ah. Sagaal, fulinta barnaamijyo lagu kobcinayo aqoonta iyo xirfadda ganacsatada iyo saamileyda ku lugta leh horumarinta ganacsiga. 10, shirka madasha ayaa bogaadiyey qabashada madashan oo dhacda sanad walba, waxa uuna soo jeediyey in lasii joogtiyo qabashada madallada noocan oo kale ah. 11, shirka madasha ayaa u mahadnaqay Hay-adda Shaqaalaha Caalamka ILO iyo barnaamijka UNJPLG ee taageeray qabsoomidda Madasha Horumarinta Ganacsiga Muqdisho. Dhammaad waa mahadsantihiin.